Maxaa le Fahad Yaasin uu hadlay ayaa leedahay aaqo war umuu hayn, iyadoo sheekada Raadiyo Bukaaca waxay ka qabsatay aaqo war uma hayo, Ismaaciil war uma hayo. Damarkama Cabdilaahi Cabdi baa madaxweynaha? Bal noo sheeg. Ha, c'est tout. Le président waa Cabdilaahi Cabdi ba. War Cabdilaahi Cabdi waa booliis ee jufadani ee dhagaarqab Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Siciid Kheere, Jenaraal Zakariye, kan gaardiga, kan kooranka waa Cabdilaahi Cabdi. Waa booliis, waa booliis ay dowladdan ee rejiimkani ee dhagarqabaha ee kriminaalka Ismaaciil Cumar Geelle ku shaqaystay. Markay dantoodii ku dhammaystana gobood bay dhigeen, gobood bay dhigeen. What she talking about? Way uma haysid bay tiri. Ismaaciil muu joogin oo markaa ma madaxweynaha kaalay Fahad Yaasiin ma Cabdilaahi Cabdi baa rabaa mise waa Ismaaciil Cumar? Afkaagii hadalkaagu isma waafiqo. Daraari haben waxay ku odhan Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeya waxaa Soomaaliya ka dhacaya. Maantuna waxay ku leedahay warba mu wahay markii Fahad Yaasiin la qaadayo Cabdilaahi Cabdi iyo maxay kan procureurka iyo tapalareed. Bal eega qofka, ma qof caadiba, ma qof saaxiba? Raadiyo Bukaaco, ma qof caadiba, ma qof saaxiba? Afkayga hadalkaygu isma waafiqo. Qofku dibnu isku dhegaysta. Anakuma ciyaal yarar baanahay. Marka waxaa noola imanaysid Raadiyo Bukaaco waxay tiri Fahad Yaasiin markii lasoo qabanayay Ismaaciil Cumar Galuu maqnaayo, warba umuu hayn. Waa wixii lagu yidhi dhe unbay leedahay. Ismaaciil Cumar Geelle inta ugu badan markuu Cabdi Boqore dilaya odaygii jandaaranka uu maqnaa. Yaasiyaabe markii ilaa u naxariista la dilayay ee la qaaday la dilay gabood lagu dila uu maqnaa. Ismaaciil Cumar Geelle dadka waaweyn markuu khaarijinayo maca shicibka reer Jabuuti dharaariya habeen aqalada ugu soo daadanayo ee la waayo, ma dadka waaweyn ee hadal ka iman karo markuu wax sameynayo uu maqan yahay. Marka hadduu Cabdilaahi Cabdi araboorka tagay iyo hadduu X tagayna, hadduu shaydaan tagayna, Ismaaciil Cumar Geelaa dirtay, Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeya. Anaka ha noola iman ciyaalo suuqnimo. Raadiyo Bukaaco wax Jaamac Dhega leerahana ma jirto. Awoodu Jaamac Dhega ku leeyahay sirdoonka Soomaaliya orana iisoo qabta wax aqliga galaya maaha. Anakaa noola imin etaa parallèle-kanaad ku waalatayna anaka nama xukumto. Dhulka odaybaa xukuma, odaybaa officiellement kheyran mas-uula oo ummadii reer Jabuuti keliisa talis waa Ismaaciil Cumar Geelle. Anagu Cabdilaahi Cabdina ma naqaano, kan maxkamadda xukuma Jaamacadelena ma naqaano. Waxa waa wax bilaa macni. Waxa waa levelka le plus bas, the lowest, the highest office position waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dambeeyey ida Fahad Yaasiin. Xasan Siciid Kheer uu u diray amarkana waxaa lagu dhaqaaqay Cabdilaahi Cabdi. Waa shaqaale, waa simple police, it just simple. Wixii lagu yiri samee muu sameynaya. Ismaaciil war umuu hayn haye uu yar baxay baa aada filinka Ismaaciil waa lagu garanaya markuu dadka dilayo. Dadka waad aragtay xilal waaweyn haya ama dadka caanka sida Fahado, sidii Cabdi Boqore, kii jandaarka xikimi uu maqnaa, sida hadhow loo odhan adaa ka dambeeyey. Markii uu Fahad Yaasiin Turkigu iyo dowladda Soomaaliya balaayo dhigeen ee tii dheereed ka dhacday ee lasoo sii daayey kadib ayaa Fatxiyo Bukaaco loo soo dhiibay codkii la leeyahay Ismaaciil Cumar Geeluu ka duubay. Markaa sheekadii Xasan Siciid Kheere Ismaaciil baa iska soo wareejiyey, Cabdilaahi Cabdi ayay duldhigeen. Waa sidaa. Markaa Raadiyo Bukaacana dadkay doonaysa ka dhaadhiciso Fahad Yaasiin markii la xidhayay Ismaaciil Cumar Geelle muu joogino, warba muu hayn. Oo waxayba tidhiba xukuumadda iyo ministaraaba yaabay. Wa Ilaahaaga ka cabso, Raadiyo Bukaaco, Ilaahaaga ka cabso, qabrigaagana u tub. Waa mataacib addunya weyne, qabrigaagana u tub. Hadalkaagiyo afkaaguna Raadiyo Bukaaco iswaafiqo. Cabdilaahi Cabdi waa kudaa, waa deeshay ay Ismaaciil Cumar Geelle ku dhaamiyeen. Markay dantooda ka dhamaystana way soo tuureen, waa kaa gabood bay dhigeen.
Sheekadii Fahad Yaasin markii Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Siciid Kheere u noqon weyday, ayay cod u soo dhiibeen. Codkiibaa iminka réseau-ga soo dhigay. Ismaaciil buu ka duubay sida lagu xidho. Ilaa waxaa u noqon weyday Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin dilkiisa iyo qabashadiisa iyo ida la waayo gebi waxaa ka dambeeyey waa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sirdoonka Jabuuti Xasan Siciid Kheere ee 25 sannadood dhiiga reer Jabuuti daadiya dhagaarqabaha. Cabdilaahi Cabdi waa simple police, that's it. Wuxuu qiimo leeyahay ma jirto. Waa booliis qajamo, kan soo diliya, kan soo xidhiyo iyo ka ku dhaaminay. Cabdilaahi Cabdi maa madaxweyne. Bal waxay doonaysa inay Fatxi Bukaaco naga dhaadhiciso. Raadiyo Bukaaco wuxuu doonay aqligeena ku shubu naga dhaadhiciyo beentiyo qayaxan, been qayaxan, une faux histoire ayay Raadiyo Bukaaco intay soo fadhiisatay tiri Ismaaciil Cumar Geelle warbow mu xanuunsanay, takhtarku caaqo ku maqnaa. Iyadoo waxay ka qabsatay warbow ma haysi. Na Ilaahaaga ka cabso, Ilaahaaga. Fatxe Bukaaco ay raadiyo, Ilaahaaga ka cabso. Qof warka waxaa kuu soo dhiibaya waan garanaynaa. Ilmo yarana kuma nihin, cawaaniinna ma nihine. Ilaahaaga ka cabso. Mucaaradkiibaad eryanaysaa, mucaaradkiibaad fitnad dhex dhigaysaa, mucaaradkiibaad kala xadaysaa, mucaaradkiibaad been u sheegaysaa. Caadi maa tahay? Waa su-aalada la isweydiiyo. Bal waxay naga dhaadhicinaysa booliis bilaa macniya oo saqajaama oo waxaan ku ruuxay Ismaaciil Cumar Geelle ku idhaaho iyo taliska rejiimka ku idhaaho samee ayay maanta naga dhaadhicisay. Ismaaciil warumuhay. Ismaaciil markuu dadka Fahada markuu leeyahay Ismaaciil u maqnaa, waa markuu Ismaaciil dadka dilayo ama loo xidhayo ama la qabanayo. Jabuuti ka maqan yahay. Hadhowna siduu idhaaho anigu kuma jiro, anigu waa maqnaa, anu beri baan kaa waabaan maqnaaba. Sheekadii Fahad Yaasiin baa u noqon weyday xukumka iyo taliska Ismaaciil Cumar Geele. Kadib waxaa loo soo dhiibay codkii layidhi Ismaaciil buu ka duubay booliiska, sidiina way ku xidheen. Marka iminkana waxaa socota Fahad Yaasiin Cabdilaahi Cabdi baa ka dambeeyey. Waa filinkii ugu dambeeyey ee Raadiyo Bukaaco dadka doona siday ka dhaadhiciso. Walaasheeda, qofka dadka dila waa Ismaaciil. Waxa Soomaaliya iyo burburkeeda iyo dhibaatada Soomaaliya u geysto waa Ismaaciil Cumar Geele. Waxa Etoobiya ka dhacaya waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Siciid Kheere. Ummadda Cabdilaahi Cabdi iyo janaa iyo maxaa la yidhaha fucking procureur anaka dhagaha nagaga qaadi. Anigu reer Jabuuti waan bislaanay, indhihii baan kala qaadnay. Wararkan aad keenaysid unbaa dib adig kuu dilayo, dib kuu xidhaya. Beentaada wuxuu ka soo baxayaa waa wararkan aad sheegaysa. Bal waxay doonaysa dadka cawaanba waa SDS socdoo shaqaynaya. Waxay Raadiyo Bukaaco naga dhaadhicinaysaa Fahad Yaasin sirdoonkii Soomaaliya Cabdilaahi Cabdi baa dan u lahaa iyo taa parallel la socdaya. Waa filinkeeda ugu dambeeyey. Aw Xasan Siciid? Aw sirdoonka Jabuuti? Waayo ma Xasan Siciid Kheera mise waa Cabdilaahi Cabdi? Waa su-aal. Madaxweynaha Jabuuti ma Cabdilaahi Cabdi baa mise waa Ismaaciil Cumar? Aw bal noo macnee. Miskiinka Cabdilaahi Cabdi ku dhaamiyeen, dad uu xidhay, dad uu laayay, been maaha. Waxay ku idhaahaan same unbuu Cabdilaahi sameynay. Amarka taliska Ismaaciil Cumar iyo sirdoonka Jabuuti unbuu hoos imaadaa, uu la shaqeeyaa Cabdilaahi Cabdi. Iminkana gobood bay dhigeen. Adiguna waxaa lagu yiri waxaad tiraahdaa waa Raadiyo Bukaaco, adiguna waxaad dadka ka dhaadhicisaa Ismaaciil warow muuhay. Afkayga Xasan Siciid Kheyre may soo marin. Waay? Waa su-aal la isweydiiyo. Raadiyo Bukaaco ayaantii ay soo baxday shaashadda iskeentay ilaa iminka waxay dhagaha nagaga qaadoon Cabdilaahi Cabdi. Aw Xasan Siciid Kheere? Aw sirdoonka Jabuuti? Qof kastoo la xidho oo la waayo sirdoonkaa qaada. Waxaan dhegaystay live discours uu sheegayo odaygii wadaadka, magaciisa muxuu ahaa? Migene maaye, waxaa jira Cabdiraxmaan Bashiir iyo Cabdiraxmaan Good, oday kaloo lala xidhay, Migene, maxaa la idhahaa, Giire. Giire waa la odaygaa Giire. Wuxuu yidhi Xasan Siciid baa laga geeyey isagoo kursi miiska ku fadhiya. Sirdoonkaa dadka qaada, sirdoonkaa dhiigga ummadda Jabuuti daadiya, sirdoonka Jabuuti ayaa ummadda xidha.
Dhagartu halkay ka timaado dhiigga Jabuuti waxa lagu daaray waa sirdoonka Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeya Xasan Siciid Kheere. Adiguna Cabdilaahi Cabdi baa nadaba wadaa. Fatxiyahay, waa 3 sannadood iminkoo la xidhay baa haddana weli Cabdilaahi Cabdi nadaba wadaa. Ilaahaga ka cabsoo, Fatxiyahay, Ilaahaga ka cabso, qabrigaaga ha u tugin. Daraadii habeen waxay doonaysa naga dhaadhiciso Cabdilaahi Cabdi. Cabdilaahi Cabdi maad aashaqday? Waa su-aal. Est-ce que tu es amoureux de Cabdilaahi Cabdi? Ila mission lagu soo diray tu as accompli oo Cabdilaahi Cabdi waad xidhay. Cabdilaahi Cabdi Fatxe Bukacaa xidhay oo waa sidaa tiri way noqotay. Maxaa kuu haray? Ninkan maad ku waalatay mise waad ku caashaqday mise waad ku khafiiftay? Waa labadaba su-aal la isweydi. Cabdilaahi Cabdi Fatxe Bukaco may jeceshahay, may ku waalatay, may ku khafiiftay? Waad xidhay, imika ka kaca, iska daa. Halkaabuu ku jira, gabood buu ku dhimanayaa. Ismaaciil Cumar Geele qofkuu xidho gabood buu ku dhintaa, taa waa la garanayaa. War kalamaad haysaa? Ka hadal Xasan Siciid Kheere, ka hadal Dubriga Habaroodaagaa, ka hadal sirdoonkii Jabuuti baa nool. Actuellement président de la République de Djibouti, Ismaël Omar Guelleh, directeur de la sécurité nationale SDS Hassan Saïd Kheere weeyaan. Cabdilaahi Ciidi gabood buu ku jiraa, maad ku khafiiftay? Ordoo dadka xilka haya doodoono. Waxay noo haysataa Fatxiya Bukaco. Dadku reer Jabuuti inta siyaasiyiinta, inta caqliga le way ku fahamtay, si fiican baa laguu fahmay. Waxay doonaysaa naga dhaadhiciso Fahad Yaasiin Cabdilaahi Cabdiyo procureur baa u tashaday iyo taabarale. Bal caqliga iyo garaadkeyga, beentiyo qayaxan, une faux archi faux histoire. Ismaaciil bay mar kastee Fatxiya Bukaco dembiga ka qaadaa, war uma haysid. Fahad Yaasin marka la xidhayay ma Ismaaciil baa war uhay? Ma Cabdilaahi Cabdi baa dan ka gashay? Waaba shaqaale, waa shaqaale lagu dhaamiya, kaa soo diliya, kaa soo xidh baa lagu yidhaahay. Soomaaliya waxay ka seexan laadahay ee dhib iyo dhibaato ku haya, Allana wuu ogyahay, adna waan ogyahay, adna waad ogta, ummaduna way ogta Ismaaciil Cumar. Marka Cabdilaahi Cabdi, Cabdilaahi Cabdi waa maxay barnaamijkan? Barnaamijku waad you win, tu as gagné kiiska dooseyga Cabdilaahi Cabdi. Fatxiya, hambalyaan ka oranaya, waad badisay, gobood waa dhigtay. Waxaad tiri gobood baan ku dhigi, waad dhigtee. Sirdoonka noogu noqo, sirdoonka Jabuuti ku noqoy. Cabdilaahi Cabdi booliis waabuu xidhan yahayba, wax kalama haysaa. Mais c'est pas normal. Islaantan, elle est pas normale du tout, elle est pas normale. Waxay ku leedahay ummadda ka yaabiyey reer Jabuuti oo dhan, wixii ku dhegaysatay, wixii aniga ila soo hadlay, waxay naga dhaadhicinaysaa ke sirdoonkii Fahad Yaasiin waxaa dan u lahaa, maxaa la yidhaha, procureurka ee kii kalema Cabdilaahi Cabdi. Mais tu trouves que c'est normal? War wax caqliga galeen lalayn. Waxaad Ismaaciil war umuhayn, waa xanuunsanay, isaga warba uma hayo. Ismaaciil waan garanayna inuu walaalkaa yahay. Codadkay warka halku ka imaadana waa la garanayaa. Kor waa yiri, waa wala indho. Iwad sheekada. Cabdilaahi Cabdi waad xidhay, wax kuu hadhay Fatxiyay ma jirto. Horta Cabdilaahi Cabdi ida la xidho xadhigiisu waa xaq. Cabdilaahi Cabdi ummadda u dhibay, ummadda kaadidu ku dhashay, dhiigooguna uu daadiyo. Aniga iyo ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad waa la ogyahay. Gobood buu ku jira, goboodna uu ku dhimanaya. Waa sidii Yaasiin Yaabe, ilaa u naxariistay. Ismaaciil waa caadigiisa ceebleyn. Iminka shirdoonkii ku noqo, Xasan Siciid Kheero ku noqo, amba war ka keen, ambada iska aamus, war kale noo soo qaad. Anaka hana daalin Fatxiyaay, hana wareerin. Beentaadi waa la bartay, nacnacdaadi waa la dhegaystaa. Bal Xasan Siciid Kheere oo directeur de la sécurité sirdoonka Jabuuti intay ka qaaday ina Cumarna waxay tiri warbaa muhay, labadaa intay ka qaaday ayay booliis amar ayaku soo siiyeen dul dhigaysaa. Ilaahaaga kama cabsoonaysid, qabrigaaga Fatxiya uma tudhaysid. Waxaad ku hadlaysid iyo waxaad ka shaqaynaysid ummadda reer Jabuuti waa u caddahay. Cabdilaahi Cabdi booliis amar la siinaya weeyaane. Depuis quand buu noqday? Depuis quand buu awood leh inuu sirdoonka Soomaaliya airportka Jabuuti ku joojiyo? Haddayna ina Cumar iyo Xasan Siciid Halikoon soo qabo, hadhowna isagay ku soo rigayaan, ay kusoo weecinayaan caadigii ceeb lahayn. Walaalkaa weeyaan Ismaaciil Cumar, waa la ogyahay, ummadduna way maqashay, waan garanaynaa. War kalamaan haysaa? Iwad sheekada. Codkii ay Fatxe Bukaaco keentay uu Ismaaciil Cumar iyo Cabdilaahi Cabdi wala hadlayaan, uu Ismaaciil leeyahay waxaan dili doonaa Cabdiraxmaan TX waxay iminka u soo saartay laane baase markay Fahad Yaasiin, Ismaaciil Cumar iyo Xasan Siciid Kheere u noqon weyday inay dilaan, iminka Cabdilaahi Cabdi baa lagu soo wareejiyey. Marka Ismaaciil Cumar wuxuu odhanayaa askarigayga, booliiskayga ayaa Fahad rabay, isagaana ani cod iga duubay. Markaa sida leeraala Ismaaciil Cumar maaha sirdoonku dhamaa, wuxuu ahaa Cabdilaahi Cabdi. Wax caqliga galee noola imo, Fatxiyaay xabadani, wax caqliga galaya oo ummadda u cuntamaya noola imo. Fahad filinkaaga ma garanayo. Soomaali Maxamed filinkaaga iyo miisyoonkaaga iyo riwaayadaada ma garanayana. Iwad sheekada, iwad heelada. Walaa bay tiri, walaa Ilaahaaga ka cabso. Isbeddelku u dhow yahay. Reer Jabuuti markay midoobaan mucaaradkoo dhan, madaxa khaysoga loo soo diray ee mucaaradka wax un ku sheegaysa waa adiga. Shalay daraadna waxaa tiri Fahad Yaasiin, Cabdilaahi Cabdiyo procureurka dan u lahaya, maxay état parallèle bay tiri. Wax aqliga galaya maaha, wax aqliga galaya maaha. Waa beentiyo qayaxan, waa beentiyo cad. Innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Subxaan Allah, cirka ma gaarnay, dhulkan taabanaa. Beenta qof weyn oo 60 jira oo xaajiyadoo been sheegaysa. Fatxiyay, qabrigaaga halka lagu qoday Allah garan. Innaa lilah, subxaan Allah. Waxay tiri Fahad Yaasin sirdoonka Jabuuti, sirdoonka Soomaaliya, Cabdilaahi Cabdi iyo procureurka xirayay oo dilayay. Xabaddaa macaan tahay, xabaddaa waa xabad macaan. Sirdoonkuna waa Xasan Siciid Kheere. Ina Cumar baa 22 sano wadanka xukumee. Miskiinka yare Cabdilaahi Cabdiye lagu dhaamiye, lagu shaqaystay, isaguna dhagarqabahay gabooday dhigeen, imikana gabooday ku dilayaan. Haye, khalaas, Cabdilaahi Cabdi waad xidhay, codkii lagu soo dhiibay waad sheegtay, waad xidhay Cabdilaahi Cabdi. Fatxiyahay, khalaas, way dhammaatay. Gaba kale, finish, it's over. War kale noola imo, war kale noo keen, war macaan noo keen. Cabdilaahi Cabdi waad xidhay, goboodna in Cumaru ku dilayaa, Xasan Siciid Kheere goboodbay ku dilayaan, jufadu goboodbay ku dilayaan. 40 ilmaadeer ee ummadda un u heshiiyey goboodbay Cabdilaahi Cabdi ku dilayaan. Warkan naga daa, warkan waan way dhammaaday, war macaan noo keen, war kale soo qaad. Sirdoonkii ku noqo, war kale kuu soo dhiibo, noo wad sheeko, sheeko cusub, baashad kale noo keen. Codad yaroo laba qof oo la hadlayaa, inanii hooyadii iyo codad yaroo la ka sheekeysanaya iyo waxaa macno male, macno male codadkaa iye. Waxaa noo keenta khabiirada waaweyn. Waxay Fatxi Bukaco nooga émissiongaga dambe, next émissionga waa iyadu noqdaa Ismaaciil Cumar iyo Xasan Saciid Khayre siday u dilayeen, miisoonkii siday barnaamijka u sameeyeen, siday ku dilaan Fahad Yaasin nooga sheekay. Cabdillahi Cabdi waad xidha, khalaas, gaba kale xaswana, gaba kale, it's over, uu xidhan yahay, khalaas. Cabdillahi Cabdi wuu socday, wuu socday, gabooday ku dilayaan. Ismaaciil Cumar waad garanaysaa, waa walaalka, macruufna male, dadkana dadkuu shaqeeyo dhanba gobood buu ku dilaa, keyrkiiba gobood buu dhigay, goboodna uu dilay. Waxaa nooga sheekaysaa musalsal jadiida. Bal waxay doonaysaa Soomaali Maxamed ka iibiso iyo reer Jabuuti ka dhaadhiciso Fahad sirdoonka Jabuuti waxaa iska damcay procureurka iyo Cabdilaahi Cabdiyo. Maxay bay sheegaysaa? Parallèle, mais c'est pas normal. Waxaa ina Cumar wax Jabuuti ka dhaca amaran ina Cumar ka soconi ma jirto. Ninka 22 sannadood xoog ku fadhiya ee laa iminka diidaydu kursiga ka kaco waa Ismaaciil Cumar. Annaka waxaa madaxa naga garaacay oo dhiigga Jabuuti daadiyey waa Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdilaahi Cabdi maaha, naga daa, waa booliis lagu dhaamiyey. Cabdilaahi Cabdi maaha, khalaas, iska daa, iska ilow, kaa u dhintay, kaa gabood bay ku dilayaan. Way cadda, waadna garanaysa, waadna sheegtay, andhowba afkaa ku lahaa. So what, so what? Soomaali Maxamed waxaa islaanta halkaa ka sheegtay waa fo, waa been, waa balaayo, waa war aan sar yar laad lahayn. Waxaa wax dilay, waxaa ku dhaqaaqay ida Fahad Yaasin lasoo xidhoo la qabto waa shirdoonka Jabuuti oo Xasan Siciid Kheere oo 25 sannadood reer Jabuuti dhiigooga daadiya oo ummadana Ismaaciil Cumar Gelin oo maafiya oo dhiigga reer Jabuuti shuba iyo Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar iyo sirdoonkaabaa dadkoo dhan dila oo laaya oo xidha.
Giire Migil odayga waad aragtay, Cabdiraxmaan Bashiir iyo Cabdiraxmaan Good lala xidhay, afkiisuu ka yidhi qofkaas wuxuu kor SDS baa i qaaday, SDS baa i tortiiri saara. Xasan Siciid Khayraa dadka tortiiri saara, Xasan Siciid Khayraa dadka dhiklaha ka dila, Xasan Siciid Khayraa dhagar qabaa, Xasan Siciid Khayraa dhiigga reer Jabuuti cabaa, Xasan Siciid Khayraa le deuxième l'homme le plus criminel de la République de Djibouti. Cabdillahi Cabdishalay muu biro booliis yahay, waa simple police oo amar buu fuliyey, amar wixii lagu idhahaa samee muu sameeyaa. Shaqajaan yaryar wax yar bilaama shaqajaannimadiisa dhigdhig iyo warqadiya waxa weyn. Khaayinka weyn waa Xasan Siciid Kheere, khaayinka weyn Fatxiya waa habarwadaaga Dubri, waa Dubrigaa weeyaan. Xasan Siciid Kheere waa Dubriga weeyaane. Miskiinka Cabdilaahi Cabdi waad xidhay, goboodna ina Cumar uu ku dilayahay. War kaloo xiiso leh, war kaloo macaan, édition kale noo keen. Filinka waraabaa cunay nagadaa. Waxaani dadkani waan ka siyaasadii Jabuutiba kolba SDS ma naloo soo diraya, kolba bilaayiya baas bayna Cumar noo soo diraya. Innaa lilah. Filinkii ugu dambeeyey Fatxe Bukaaca waxay tidhi, Raadiyo Bukaaca wuxuu yidhi Fahad Yaasin waxaa ka dambeeyey Cabdilaahi Cabdi iyo maxay tiri kii kale, Jaamac Dhego tabaraaleen. Oyoyo, ani waan ku maqlay, ummaduna way ku maqashay, ummaduna way ku dhegaysatay. Wallahi siyaasadda Jabuuti, wallahina Cumar iga yaabiye, wallahina Cumar iga yaabiye, sas bii qaasiye, wallahina Cumar iga yaabiye, anigu aad iga yaabiye. Filinkii ugu dambeeyey Fahad Yaasiin, Ismaaciil Cumar iyo Xasan sirdoonka Jabuuti ayaa ku tashaday inay ninkaa xidhaan, ay waayaan, ay dilaan. Iyo dowladda Soomaaliya xukuumaddan qaar baa lug ku lahaa. Markay u noqon weyday Turkigii iyo dowladdii Soomaaliya qeelisay, way soo sii daayeen. Markay soo sii daayeen Ismaaciil, de waxaan waa waxa laga sii tashaday. Ismaaciil anu waan baxayaaye ninkaa ku dhega weeyaan. Amarkan isagu ka imi iyo sirdoonkii booliiskan bilaa macnaha. Cabdillahi Cabdina waa la diray, de waa caadigii wash isaga wixii loo dira, isaga qofka wixii loo diray Cabdilaahi Cabdi uu booda. Iyadaaba afkeyga ka sheegtay, Fatxe Bukaaca afkeyga ka tiraahdaa Cabdilaahi Cabdi wuxuu wixii lagu yidhaha samee buu sameeya. Markii Fahad Yaasiin u noqon weyday, siduu yaku sida yaku yidhaaheen maa siduu Alla yidhi bay noqotay. Nabad buu Soomaaliya ku tagay, uuna nool yahay, nabadna uu ku nool yahay. Markii kadib dhowr bilood kadib, après plusieurs mois, dhowr bilood kadib ay sheekadii la yar iloobay, ayay loo soo dhiibay. SDS baa Fatxi Bukaac usoo dhiibtay codkan uu Cabdilaahi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar wala hadlayaan. Marka waxay ka dhigan tahay Ismaaciil Cumar baa yidhi Cabdilaahi Cabdi baa aniga cod iga duubay ay xidha. Marka sheekadaa waxaa lagu baabiinayaa tii Fahad u noqon weyday. Marka iminka sida la idhaaho, askarigii booliiska taliyihii ayaa cod ina Cumar ka duubay, isagaana Fu'aad Fahad Yaasiin xidhay oo dee ka dambeeyey oo dan u lahaa. Marka i codkaabaa loo soo dhiibay, codkaana waa tayna Fatxiya wayna dhegeysiisay, ummadoo dhan codkaa way dhegeysteen. Ay Cabdilaahi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar wal hadlayaan oo Cabdillahi Ismaaciil Cumar leeyahay waxaan soo dili doonaa Cabdiraxmaan Tx. Filinkii kale ku baabiinaysay daraadna way soo gashay, waxay tiri Fahdow, maxaa la idhahaa, Ismaaciil war muu hayno, waa arun takhtar buu ku maqnaa. Xasan Siciid Khayr afkeyga may soo marin, sirdoonkii Jabuuti afkeyga may soo marin. Islaan taa baarareer iyo mid waad aragtay dilaal oo maxkamadda jooga ayay ka wareejisay. Caadigii ceeb leheen, dad bay ka qaadaa, dad bay masiibada iyo balaayada ku wareejisaa. Masiibada iyo balaayada waxaa ka khabiira oo ummadda laaya oo ummadda dila waa laba qof oo Xasan Siciid Kheyre iyo Ismaaciil Cumar. Anna waan ogyahay, adna waad ogtahay, reer Jabuutin oo dhanna way ogyihiin, waan ka dhareegsanahay. Marka beentan qayaxan Ilaahaga ka cabso. Carabka afka maanta ku qoyan berihu ku qalali. Ilaahaaga ka cabso, Ilahaagana u tudh. Waxaanan aadan hubin ooranunheenna oo babababa iska dhurmaysid, dhadhadha jagagaga jagagagaga sidii baambadii aad dhurmaysidna jooji, beentana naga daa. Filinkan waraabaa cunee, musalsal kaloo noo keen. Reer Jabuuti waan soo salaamayaa. Sheekadaaba aniga iga yaabisay. Dad badan oo siyaasadda reer Jabuuti oo dhan oo yaabbaa ku dhaco, madaxii bay qabsadeen.
Ani kun qof baa ila soo hadlo reer Jabuutiya. Innaa lilah, war islaantu waa dowlad, war islaantu waa dowlad. Bal waxay ku hadlayso Fatxiya Bukaaco, war waxay ku hadlayso sirdoonkii Soomaaliya Fahad Yaasiin oo la xidhay oo la doonaya la waayo ayay Cabdilaahi Cabdi dul dhigtay, iyo waxay dul dhigtay ninkii, maxaa la yidhaha, maxkamadda. Hada ninka maxkamadda iyadaa sheegtay, xitaa baara iyadaa sheegtay. Halkay ku sheegtay iyo halkay kala hadleen anu maba garanayo. Waxaan waa, war waxaan waa dowladii. Ilaahay kheerana siiso reer Jabuuti. Qofkaad hadalkiisa dhegaysanaysiin macali ninka kabiisa laga, ninka kabaha kabiisa la eega, waa dowladii weyn. War wuxuu waa dowlad. Ilaahay dambigeyga iga dhaafay. Wuxuu waa islaantu waa dowlad. Wa aakhira faa'ida faakid siniin waana asmacak. Waa ti ogsin, waa ti aniga iga yaabisay. Fahad Yaasiin ayuu Cabdilaahi Cabdi ka dambeeyey iyo, maxaa la yidhaha, procureurka. Taabaa doonsaad ummadda ka dhaadhicisay. Da ummaddu aqliga garaad bay leeyihiin. Reer Jabuuti way bislaadeen. Reer Jabuuti cinquième mandatgii, quatrième mandatgii aad u xalaalaysay Ismaaciil Cumar way ka bislaadeen. Dadka reer Jabuuti ka bislaaday. Waxaad samaysay waa anigaa Samatar Cali Maxamed